Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Faatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta mawduuceen waxaan ka hadlaynaa Plus Up Moneygii, Plus Up Moneygii iyo stateyada kusoo biiray inay jarayaan lacagta federaalka bisha soo socota ee June. Stateyo badan bay soo 16 state bay noqdeen hadda. Iska fiiri inuu statekaaga ku jiro markaan listiga tiriyo, markaan inii tiriyo inta xabe ee kusoo biirtay. Iska fiirihe, iska fiirihe, meesha ha fadhinin. Haddaba haddaa nagu cusubtaa, soo dhawo. Walaashin Faatuush oo ku dhahaysa channelka subscribe ku sharaf, like-ta, gambaleelka furo, share-ta. Maasha Allah, asxaab qaaliya waxaa inta jirta ku jirta ila shaqeysa oo jecel inuu channelkeena koro oo kabco. Haddaba IRS-ta ayaa sheegtay officially inay lacagtii Plus Upka diraysa now. Waxay dirayaan 7 million and more, lacag ka badan 7 million iyo kasii badan oo Plus Up ah. Waxaa la yidhi qofka ugu yar waa dadka unemploymentiga qaatay lacagta third stimulus check markii la bilaabay February, markii tax returnka la bilaabay kadib ayaa third stimulus check la ogolaaday. Dad baa horay u xaraystay tax returnkooda. Markay tax returnka u xaraysteen, third stimulus check kuma jirin xataa. Yaa markii laga doodayay hamiinkii ugu dambeeyey ee la approve gareynayo, la ogolaanayo, ayaa lagu daray in lagu daray 10,200 in dadka qaata unemploymentiga bilaa tax la-aan looga dhigo. Marka hadhow waxay noqotay, yaa ani horaa u buuxsaday, aniga haddaa buuxsanaya. Dadkii ka hor dhacay programkaas intuusa bilaaban ee qaata unemploymentiga ayaa lacagtaas usoo noqonaysaa. Qofba lacagba usoo noqonaysa, because dadku isku tax lagama jiro, isku canshuur lagama jabo. Qofba mar more qofka uu ka canshuur badnaa wuu ka lacag badnaanaya, more qofku ka lacag canshuur yaraana wuu ka lacag yaraanaya. Marka officially hadda ayay Plus Up Moneyga bilaabayaan now, bishan dhexdeeda waa iyada hadda wiigana ku dhawaaqeen. Sidoo kale unemploymentiga federaalka, midda ayaa federaalka stateyo badan baa dhehe, waxay dheheen waa jaraynaa. Waxay dheheen dadkii wadankeen gobolkeeni is back to work bay dheheen, inuu shaqaysto diyaar buu yahay, laakiin waxa aan ka shaqaysan la'ana waa 300 oo federaalka ka imaanaysa, because waxay dheheen dadkii statekii unemploymentigiisii iyo federaalkii markay isku qaataan waxay noqotay uma socdo shaqo. Ana warehouse ka shaqeeya wax tan baa iiga badan. Marka waa lagu fahma dadkii. Waxaa la yidhi adeer haddaa loo soo jeestay. Hadda waxaa inii tirinayaa stateyada kusoo biiray inay jaraan, kuwii hore iyo kulli waa isku darayaa. Yaan ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaa Alabama stateka la yidhaha. Hadda aa ku nooshahay, June way ku daysay lacagtii ee federaalka ka imansa. Sidoo kale waxaa kusoo biirtay stateka weynka ila Arizona. Reer Arizona haddaa i daawanaysiin, Arizona way ku dhawaaqday no more federal, lacag dambe oo federaal la qaadanaya waxay jire ma jirtay dheheen, oo adeer jaqoo jiif waan diidnay. Sidoo kale horey awaalan kugu sheegay Arkansas stateka la yidhaha hadda aad degan tahay, ayaduna waaba first state bay ka mid ahayd. Hadda waxaa kaloo kusoo biro oo cadcad oo dad Soomaali ay ka buuxaan Georgia. Georgia waxay tiri aniguna I give up, lacagtaas ma qaadan doono, dadkayga shaqaday ku noqonayaan, mana rabo dadkaygana shaqada. Idaho stateka le, Idaho haddaad degan tahay, ayadana waxay ku tiri ma ku jiro, way jaraysaa June. Iowa horaa in kugu sheegay inay ku jirta Iowa. Mississippi sidoo kale way ku jirtaa. Missouri ayaa ku jirta haddaad degan tahay, dad badan baa degan. Montana haddaad degan tahay, Montana ayadana way ku jirtaa. North Dakota way ku jirtaa, Soomaali badan baa degan ayadana. Ohio, wow, Ohio Soomaali waxay ka buuxaan, ayakana waa jaraysaa. Hadda Ohio ku qaadan jirtay jaqo chief, ayadana waa la jarayaa, June baa ugu dambeysa. Soo marka ogow, shaqo raadso, website-ka gal, yaa sida shaqo loo raadiyo baro. Waxaa ku jirta South Carolina, ayadana waa ku jirta haddaa deganta, no more federal, 300-oo ka imaanaysa way go'day. South Dakota ayadana sidoo kale waxay tiri waan jarayaa, kuma jiro jaqo chief. Tennessee way ku jirtaa, ayadana waxay ku tiri waan jarayaa.
All Republican aan ku yidhi. Waxay dhaheen, "Annaka we are back to work." Adeer, waxa la yiraahdo ima jiifaysa. Utah haddaad degan tahay, ayaduna way ku jirtaa. Reer Utah, watch out, idinkuna way ku jirtiin. Wyoming miyaa la yirahda? Wyoming ayaduna way ku jirtaa. Statekaas baa u dambeeya. Waa 16 state oo all Republican ah. "We are out," bay dhaheen, because cirbadii markii la qaatay, I think hadda coronaviruska markii qofku uu istallaalo, labada cirbad uu wada qaato, waxaa lagu yiri coronaha waxba kama taraya, mana ku dhacayo. I think xalay inaa akrinaya, haddii intaad cirbadda qaadato, labada cirbadba, positive ma noqonaysid, yacni ma laga helay corona. Waa inii soo make sure garayna. Maalin dhan baan corona kaliya ka hadla, astakfirta iyo cirbadda. Insha Allah cajal dhan baa in kaga soo sameynaa, because su-aalaan arka laysoo weydiinayo. Su-aashaas maxay ahayd? Su-aal xasaakan akrinaya waxay ahayd, "Faatuushe, haddii cirbadda aan qaato coronaha, waxaa layihi 6 bilood kadib out waa, jirkayga ma difaacays, corona uu igu dhici karaa." Marka waa inaan research soo sameeya. I don't like waxa inaan iska kiin sheeg sheego. Waa inaan research soo sameeyo, insha Allah. Markaan research soo sameeyo, cirbaddu intay jirkaaga ku joogayso, waxyaabaha kale 6 bilood kadib u baahanaysid, jirkaaga difaaciisa waxa iska bedeli kara, all of that I know. Booster shot in lasoo saaray, taas waa is ogeyn. Ayada laftirkeeda waa in kaga soo sheekeyna oo one year kadib la qaadanayo. Marka taas anaa kusoo tiiqtiiqsan doona. Laakiin hadda unemploymentiga noo mareysa iyo plus up moneyga intaasoo state, haddaad ku nooshahay, fadlan shaqo raadso, meesha iskaga kac. Stateki bisaa kuusoo socda by June. Weliba waa inaad kasii fiirsataa taariikhda ay jarayaan. Qof kasta June taariikh buu ka jaraya inta state. Waxaan ka xasuustaa Iowa 12-ka ku qornay. Markii lagu gaaro June 12 yaa out. Marka ogow, because waxay ku fiican tahay dadkeena badanaa Soomaalida newska ma daawadaan. Warka soo daahay baa soo gaara. Waxaa laga yaaba qofku intuu iska joogo inuu dhaho, "Allah, oo dee stateka 400 uga soo dhici jirto, yaa federaalkna 300 ka imaan jirta." Meeshuu 700-ka expect garaynaya, uu ka sugayay inay kusoo dhacdo lacagtii 400-tii oo stateka kale, uu dhaha, "What aawada korsaartiin? Yaa korsaartii qaatay?" Soo ma oga, waa la jartay. Dad badan baa saas ku dhacda. Marka iska sii jir. Haddaad u baahan tahay statekaaga kaliya inaad qaadatid, sharci baad u leedahay. Stateka wuxuu rabo ku weydiisan karaa. Taas waa midda koodhka caadiga oo unemploymentiga. Tan lama jaro, waa xaquuq America ka jirta. Qofka hadduu shaqalaan kugu dhacdo, haddaa xanuunsatid, inaad soo qualified garaysanaysid, yani inaad apply garaysanaysid. Haddaad u qualified garaysid based of waxa u sheegtana, inay ku siinayaan ama ay kuu diidayaan. Laakiin tan federaalka waa stateyadu waxyaabaha ay saxiixaan waay oo la yidhaha, "Dadkiina ma uga faa'iideynaysiin waxaana saxiixaya?" Hadday u baahan yihiin way gelayaan, hadday u baahan yihiin waxay dhahaan out. Marka xorriyad baa loo siiyey inay ka bixi karaan program kasta oo dowladda ee federaalka ay ka saxiixdaan, inay ka bixi karaan. Marka insha Allah dee saas bay noo ahaanaysaa. Anigu inaa inka naxiye ma rabiya. Waxaan rabaa dad up to date ah inay ahaateen, yacni taariikhda la socda, ma fahanteen? Oo aad newska ka warqabtid oo aada beri dambe kusoo gaarin markii lagu kala kacay meesha, aada dhihin, "Oo ma la jartay?" Aada dhihin, "Yes." Aad dhahda, "Faatuush Family baan ka dhageystay." Sidoo kale unemploymentiga iyo programkan ku saabsan waa inaad saaxiibadaada la share garaysaa, because dad badan baa ka faa'iidaya oo ogaanaya statekooda. Wayna soo socdayaan, way soo badanayaan more. Waxaa laga yaabaa hadda in la soo hadlayna stateyo iskaga soo biiraan maanta, insha Allah. Marka watch out, insha Allah. Haddii yiraahdo Faatuush Family ku dhahaysa, subscribe-ta noo saar. Saa ii jeceshiin ka daran baan idin jeclahay ood ii taageertiin, maasha Allah. Waana ku mahadsantiin waqti kastood comment iigu qortid, like iigu samaysid, gacantaadaba haddaa Faatuush Family u dhaqaajisid, ma fahanti? Mahad baan kuu mahad Ilaahay ka sokow, mahad adiga bay kuu sugnaatay i daawanaya oo indhahaaga iyo waqtigaaga qaaliga ii huray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.